Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha dhammaantiin waa in salaame axbaabi. Welcome to the ila channel axbaabi. Waxaa inii wadaa cajalad ah iclaaj wejigaaga before eat, sidaa iga barateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cajaladan waa cajalad isku darsatay anti age iyo brightening, cadaan degdega. Ha isku cadaynin waxyaalo waqtiga kaa dhumaynaya ama dibadhac kugu samaynaya. Waxaad isku cadaysaa wax aad ogtahay gurigaagana yaala aanad heli kartin. Isku qurxi, agekana isaga qaad. Okay, inta waxaa ii yaala kabsar caleen. Kabsar caleenta waan jarjaray, waan shiiday, biyaheedii intaan kusoo shubtay. Waxaan ku darayaa baradhadan. Baradhaan soo kariyey, baradho aan soo kariyey, half baradhaan soo kariyey, caanaan kusoo shiiday. Gabdhihii baradhada iyo caanaha isticmaalay saan ogaa ugu cadaadeen, igaga duceeyeen. Haddaba iyadoo anti age iyo collagen iyo cadaan isku jirta ah. Baradhadiyaa karinaysaa, caanaha kusoo shiidaysaa, intaa kusoo shubanaysaa iyadoo shiidan waatanaa. Kabsar caleentii waa soo shiiday, biyo yaraa kusoo shiiday, ayadana waatanaa. Okay, intaan marka intaana laisku qasaayaa, laakiin inta waxaa igu jira kabsar caleen biyaheeda aan kusoo shiiday, waan miiray, kabacdi intaan kusoo shubtay. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa hameenkiina waxaa sameynaysaa wejigaaga waa ku shubaysaa, waa ku dhaqaysaa, subaxii markaa soo kacdana waad ku dhaqaysaa. Waa anti age deg deg ah, quick oo arkaysaan jawaabteeda insha Allah. Tan furnijeerkaa la gelinayaa. Markaa furnijeerka gashato, subaxii markaa soo kacdo, wejiga iska dhaqdo, cadayato, ayadaa ku masaajeynaysaa, waa ku dhaqay, guriga ku joogaysaa. Hadhow hadaarto iska biyo raacina hameenkii, laakiin haddaartana intaa ku joogto hal saac aa iska dhaqi kadha biyihii wejiga intaa ku masaajeyso, haddaartana intaa ku masaajeysaa ku seexan kartaa, wax barbalena ku dhimayso. Okay, waxaan bilaabanaynaa kabsar caleentii iyo marka laisku daray baradhadii. Bismillaah calaa barakatillaah. Hal qaada bes aan samaysanaynaa. Maraba baradhada inaan iska haleeyo, waxaa macnaha intaas ka badan intaasaa marsanaa, intan kaleeto furnijeerkan gashanaa. Kabsar caleenta biyaheedii aa soo qaadanaysaa, laba qaado, labadaas qaado bes aa isticmaalaysaa. Haddaa isdhehayso wax yar inay kaa jilcday, hal qaadoo kalaa ku darsan kartaa, ama saaxiibtaadaa siin kartaa, ama adaaba marsan kartiinba, waa ku noqnoqsan kartaa. Haddaan ku marsato 5 goor, haddaa marsato 2 goor, haddaa marsato 6 goor, wax ay kaa dhimayso iyo wax ay kuu keenayso oo problema ma jirto. Faa'iido lee ka hele, dhib dhinka ma helaysin. Waa caddaan iyo age iyo isku darsamay, maxaan ku sheegaa, collagen, saddexdaasba waa ka helaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabdho, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan umalaynaa gabar aysan kabsar caleen gurigeeda oolin male, gabar aynaysa baradha gurigeeda oolin malaa. Hadda dibadhac yaan laynu ku samaynin aan ku dhahay oo laynu kusoo qasin baaldiga kareemadiisiiye. Kanaa dibadhac iyo wax kastaba ka muhiimsane, kan isku ogaada. Gabadhi intaa isku qabata waxay u baahan tahay male. Hadda halahan oo kaleeto TikTokaan geliyay, intaan saxankaan haddana YouTube aan soo geliyay. Tan xoogaa kabsar caleentaan ku badiyey, waa iska yareyn kartaa kabsar caleenta, hal qaadaa ka dhigan kartaa, maadaama frinjeerka aad gashanayso subax iyo hameen wejigaaga aad ku masaajeynaysid. Marka gabdha waa kaas, wejigaa marinaysaa, dhab ay dhahaysaa wejiga. Baradhada waa ogtiin caanasa wejiga ugu dhigto dhag. Waxaan ku dhahay 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo aa ku haynaysaa, waa ka dhaqee. Haddaa rabto ku celinaya, haddaa rabto ku celinaya, haddaa rabto ku celinaya. Dhaasa maanta haddaa five times mariso, kabacdina saliidda guriga ku taala ama kareemka daadixada ku yaala ama kareem u dhigmo oo aan kiimka ku jiro inta ku yaala ku masaajee sariirtaada aad. Laakiin canjeela dhac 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 yaa halaynii qasin. Gabdha waa inii sheegay, gabdhii waa isbaabi'iyeen, indhahaygaan kusoo arkay, wax badana la iiga sheekeeye, laakiin caddaan meel ay u socoto aysa jirin oo isleedahay qofkan madabuu kasoo baxay. Kole aan horta waa igu sheekaysanaa. Kenya markaan tegay waxaa la naag madow aan soo aragnay. Ha, alxamdulilah, madowgayga ii fiican la ilaa maanta haddaana wejigayga aanan shaki ka qabinin, aan islahayn halkaan halkaana ku go-aysa. Inay kiimikada iyo naturalka ay kala fiican yihiin waxaa ku ogaan kartaan gabdho. Baadiye aan tegay, baadiye markaan tegay waxaan sameeyey qoraxda 40 garaadi waa kursiyaan qaadanaa, saasaa isku dhigaa, naa ka soo gal, naa geedka hoostiisa tag, naa guriga soo gal. Hooyada iyo nala socday, ana gaariyaan kiraysana meesha ku tagnay. Waxaan dhahay no, wallaahi baan ku dhaartay inaan been sheegaynaynin, wejigayga hal nabarna inuu kasoo bixin, hal qolofna aysa saarnayn, kalarkayga lee baroo noqday bes. Qof kiimika marsado oo is caddeeyey meeshaas hadduu fariisto suu noqon lahaa? Wuxuu imaan lahaa labada dhinacyada u maraysa dab in looga dhejiyey, balse quruxaaba kasoo qaadayba anisaan aaminsanay. Brown waa soo noqday, laakiin alxamdulilah weji igogo-ayna ma jiro, meelo imadoobaadaya ma jiro, wax igu soo kordhay oo wejigayga laga cararaayana ma jirto. Wejigayga aan ku tegay aan kusoo noqday. Marka gabdha waxaa fiican, waxaa arkaysaa gabar ku dheer aroos u socoto, maanta waxay ka welweleysaa inuu wejiga guduuto ama ab stress maxaa ku geliyey. Dibadhaxa isku samaynina. Qudaarta wax ka wanaagsan ma jirto. Kiimikadu waa dibadhac, ajaa wejigaaga siisay, skinkii koraa ka qaaday, adubkii ka murxisay, adigii dhana isgubtay, Cuqdad aad ku nooshahay maanta haddaad caawa marsani, beri magaalada ma aadi kartin. Maanta dhow waxaa ka fakaraysaa, Allah, xali kareemkii ma marsan, wejiga ama lagu dhahaa maxaa kaaga dhacay? Waay a kurba ugu noolaane? Maxaa ugu noolaane ciriiri adoo heli karta inaad ku noolaato xayaato fiican? Gabdho, dibadhaxa isku samaynina. Ergaas gabar baan ka dhaxlay dhehaysa, qudaarta iyo dibadhac in ku samaynin. Qudaarta dibadhac in kuma samaynaysa, kiimika dibadhac in ku samaynin. Indhahana furta, indhihiina way xiran yihiin, indhaha furta gabdha Soomaaliyeed. Ani waa soo arkay, gabar la iiga sheekeynaya ma jirto. Waa soo arkay Africa, intaan arkay aa igu filan, laakiin ana ma joojinayo ilaa aan ka dhinto. Qudaar leen soo gelinaya intii ku faa'iiday oo haaraha kaga ba'een oo collagen ku heshay oo ku yaraatay oo ka ducaynaysane madaxay ii saariyiin. Intaan weli arkinina waxaan idin leeyahay, gurigiina waxaa yaala gadaal ugu noqda. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Is cilaajiya before Eid intiin la gaarinin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.